Wakiilka haweenka countigan Gaarisa oo dardargelisay howlaha ay u hayso shacabka soo doortay ayaa ballanqaaday in ay subaxba tuulo booqato si ay u ogaato dhibaatooyinka ay qabaan shacabka, waxayna ballanqaaday in haweenka tuulooyinka Qoone iyo Jarjara ay dhaqaale ururin u samayn doonto maalmaha inagu soo aadan.
Garissa County waa six sub county. Bay noqotay inaan meel kasta aan istaago, aan maro. Hadda waxaan u malayaa Balambala waxaa ii dhiman Jarajira iyo Daanyere ward. Jarjara iyo Daanyere ward, labada ward bisaa ii dhiman, laakiin wardyaashii kale guddi waan soo mare. Faafi ayagana laba ward baa iiga dhiman. Lagdheera waan gaare, Daadaab way ii dhiman tahay, Masalaani hal mar baan gaare, Gaarisna nuskeeda way ii dhimantay. Waayo waxaa noqtay hal qof oo six sub county inuu maro la rabo, dhaqaalihiina uu iska yar. Waxaan ka codsanayaa weliba majority leader markuu soo istaago dhaqaalihii xafiiskaygii soo maro inuu sheego, uu dadka iga qanciyo. Marka laakiin waxaan dareensanahay aniga, inkastoo Qoone aan imaanin, wax inaan ka qabtay. Waxaan ka qabtay xafiiskayga waxa ugu weyn oo soo maro waa fees. Feeska Qoone bis ma dhahay, aniga waxaan u qabanay sub county Balambala. Sub county markii la dhaho, 200 oo caruur yaan ka bixiyo fees oo secondary schools. Aniga jaamacad ma bixin kari, laakiin waxaan bixin karo waa secondary schools. Secondaryna waxaan ka bixiya 200 oo ciyaal. Kolley inta meesha fadhido hadda ilmahooda hadday 10 ku jirin, 20 way ku jirtaa. Marka ilaa saa ogaatiin aan rabaa. Tan kale aan rabo inaan idin sheego, waxa kaloo aan qaban karo oo yar oo xafiiskayga soo maro waa group. Groupyaashaas oo gabdhaha haweenka loogu talagaliyo, youthka. Groupyaashaas waan ogahay weli ma inii soo gaarin, laakiin waa inii soo socdaa, waa inii maqanahay. Ree abtiyaalow, inaad ii dulqaadatiin baan rabaa. Dulqaadasho soo ma jirto? Ii dulqaata. Maanta hadda majority leader markuu uu invitation cardki uu ii dhiibe, waxaan ku dhahay contributionkayga waan kuu dhiiwayaa, laakiin ree abtigay weli ma aadina, ma iga dhaaftid? Anoo keligay socdaan rabaa inaan aade. Marka horta waa iniga cabsanay, waana dareensanaa inaan ini imaanin, laakiin waddankaa igu weynaaday. Halkan Qoone waan imaanayaa, waan baryayaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxyaalo badan oo hadda intaa iniiga shisheegi karin, waayo hadda xalfadda waxaa loogu talagalay inay lacag la aruuriyo, soo maaha? Waxyaalo badan oo inta aan ka sheegi karin waan isku xul warramaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Maiga qaadateen? Tan kale, majority leader daraad waan tagay, xafiiskiisaan tagay. Waxaan ku dhahay, maadaama Qoone aad ii wado, waxaan rabaa mar labaad inaan Qoone kugu celiyo anoo ku wado oo fundraising aad ii samayso oo haweenka aad iigu samayso. Fundraisingkaasna waxaa loo samaynayaa haweenkii Jarjara ward, Qoone bis maaha. Haweenkii Jarjara ward baa loo samaynay. Leadergana waan keeni mar labaad, halkan baan ku soo celini. Hadda wixii meesha ka soo baxana inagu baa iskala hanaysin. Marka ballantaasna wuu iga qaada, khayr Ilaahay ha siiyo. Mar labaada halkan kusoo noqonayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.